Wasiirka diinta iyo arrimaha awqaafta dowladda federaalk Soomaaliya ee dhowaan lasoo magacaabay ayaa maanta xilkiisa si rasmi ah ula wareegay, iyadoo munaasabadda uu xilka kula wareegayana uu goobjoog ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Mawliid Maxamed Sabriye ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Munaasabadda uu xilka kula wareegayey wasiirka cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Macalin Xuseen, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka, wasiir ku-xigeenka qorshaynta, guddoomiyaha guddiga garsoorka iyo arrimaha diinta ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Xildhibaan Shariif Sheekhuna Maye, culamaauddiin Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaraddaasi. Xogayaha joogtada ah ee wasaaraddaasi Sheekh Maxamed Khayrow Aadan oo furitaankii munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey shaqada baaxadda leh ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ay u hayso ummadda Soomaaliyeed. Shariif Sheekhuna Maye oo ah mudane ka tirsan golaha shacabka ahna guddoomiyaha guddiga garsoorka iyo arrimaha diinta ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa halkaasi ka qiray in wasaaradda diinta iyo awqaafta ay wada shaqayn wanaagsan la leedahay guddiga uu madaxda ka yahay.
Waxaan kugu bishaareynayaa, mudane wasiir, guddigeenna, guddiga garsoorka iyo awqaafta ee golaha shacbiga iyo wasaaradda ah waxaa naga dhexeeya sida runta ah wada shaqeyn xeer sare ah. Ilaa haddana xiriirkeena si wanaagsan ayuu u socdaa.
Wasiir dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ahaana kusimaha wasaaraddaasi Cabdixakiin Sheekh Xasan Ashkir ayaa halkaasi ka jeediyey warbixin kooban oo ku saabsan waxyaabihii u qabsoomay iyo shaqooyinka horyaala.
Marka diintu waxay tusinaysaa mujtamacan Soomaaliyeed ee muxaafidka ahamiyadda ay u leedahay diintu, halka ay u joogto. Waa wasaaradda xafiiskeeda la dhihi karo guri walba oo Soomaaliyeed uu ka furan yahay, sababtoo ah heerku marka uu dego ama meel ay beel meel degan tahay ama guryo dhowr ah oo afar shan guri hadday meel ku yaalaan, waxaa ku yaalla dugsi, waxaa ku yaalla masaajid. Marka xafiiskii wasaaraddu halkaas waa yaallaa. Marka sidaas darteed waxay tusinaysaa inay tahay wasaarad aada u guda ballaaran, lagama maarmaanna ay tahay in doorkeeda la xoojiyo.
Wasiirka cusub ee wasaaraddaasi Xildhibaan Xasan Macalin Xuseen ayaa ballan qaaday in halkeeda uu ka sii wadi doono shaqada wasaaradda, isagoo la tashanaya mas-uuliyiinta wasaaraddaasi.
Waxaan ballan qaadaynaa in wixii nooga aadan oo karaankayna ah, aqoon yari wixii noo geysay waa gooniye, inaan ugu adeegno ummadda Soomaaliyeed, wasaaradda doorkeedii, maxaa la yidhahdaa, diinta sharafteedii, dalka karaamadiisii, inaan halkii meesha ay joogto kasii wadno iyo meel fiican inaan sii gaarsiino ayaan ballan qaadayna Ilaahay hortiisii. Cadaalad inaan ku shaqayno ayaan ballan qaadayna Ilaahay hortiisa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa sheegay in wasaaraddani ay lafdhabar u tahay howlaha xukuumadda, isagoo ku booriyey mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda inay dardargeliyaan howlaha wasaaradda.
Waxaynu maanta u joognaa xafladda xilwareejinta. Waa markii labaad oon ka qayb galo run ahaantii xafladda xilwareejinta wasaaradda diinta iyo awqaafta. Anuu saasaan u aqaanaa, Sheekh Somow, qoraalku siduu doonaha u dhacee, inay tahay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Diintu ay muhiim inoo tahay. Wasaaraddani waa lafdhabarka wasaaradaha. Dad islaam aynu nahay. Dastuurkeenna markaad eegtaan waxaa saldhig u ah shuruucda dalka ka soo baxaysa dhammaantood shareecada islaamka. Maadaama nolosheennuba ay ku salaysan tahay islaam, dad muslina nahay, isku sunni ah, madhabka shaaficiga weliba wada haysto oo midaysan. Doorka wasaaradda diinta iyo awqaafta markaa waxa weeye, awqaaftu waa uun yacni in loo gurmado haddii ay dhibaatooyin dhacaan dadka maahine. Doorka iyo saldhigga ugu weyn iyo lafdha shaqada ugu weyn ee wasaaraddu waa diinta iyo tarbiyadeedii, qur-aanka asleynka munasalka Ilaahay inoo soo dejiyey, saxiix xadiiska iyo qur-aanka munasalkaaba inay ka shaqeeyaan sidii loogu barbaarin lahaa bulshooyinta Soomaaliyeed.
Mawlid Maxamed Sabriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.